Ii qabsadeen.
Haye.
Nairobi inaa kusoo laabtaa rabe.
Waaye.
Dad kale dhexa ii qabsadeen.
Haye.
Gaariga markaasaas loo soo wada raaxay, nimankii lahjadaana fahmaynin ee ku hadleen oo garaanta Carabi ama Kiswahili ama English ku hadli lahaayeen, aniga waa fahmi lahay.
Haye.
Luuqadaa fahmayna ku wada hadleen.
Horta waxaa iga sheegtaa marka si lagu afduubay, iga bilow sheekada soo dayntan iyo soo bixitaankaagan iyo waxaan easy ahayd.
Nimanka
Waxaan rabaa marka hore see lagu afduubay, qorshihii hore iga sheekay.
Okay, ani horta hore koogii ani waa tahriibaye, abti.
Haye.
Koogii waa tahriibaye, waa baxaye, tiimkan Algeria ilaa to Spain u socda ahay, ma fahanta?
Commentiga aan idiin furo.
Adi family.
Commentiga aan idiin furo, shaashada milyan geeya. Gacmaha maxaa idinka haysta? Shaashada milyan ku tuura, commentiga aan fure. Shaashada milyan ku tuura, commentiga aan fure. Okay, waa tahriibaysay. Xaggee kugu yimaadeen dadka tahriibka rabay inay ku kaxeeyaan?
Nairobi dadka laga wada ayaa ku jiray. Algeria to Spain waaye, ma fahantay?
Haye.
Algeria goynay doonay meesha Spain ay ku geenayeen.
Waaya.
Ilaa afkii aan beelin waxaa dhacday nimankii waxay la hadleen familiga, la hadleen, lacagtii wixii waa loo diyaar gareeyay, 11,000 ay sheegteen, lacagtii wixii waa loo diyaar gareeyay. And then ninka waxaa lagu dhahay waxaa sheegtaa qof damiinka ah iyo akoon lacagta lagu gudiyo.
Waaya.
Wuxuu dhahay aniga saanaa ku shaqeeyaa, qof damiin iga iyo waxaasne ma rabay inaan meesha keeno.
Waaya.
Sidii ninka wuxuu dhahay marka anfac mi ahaa, xaaladda way xun tahay, kiiska dad badanaa faraha lasoo galayaan, marka hadhowt arrintaa way weynaanaysaa, qof faamoosana waa tahay. Marka wuxuu dhahay Nairobidaada kugu celinaa.
Waaya.
Anigana faraha kaa qaadaya.
Waaya.
Waxaa dhahay haye, dhima socday nimankan kaleeta dhexas ka helnay, gaariyaa soo raacay. Marka wuxuu dhahay gaari adoo ku madax banaanaa fiican, mid Ethiopian iyo saddex Soomaaliya ahaayeen.
Waaya.
Mid kamidana waa aqoonsan karaa.
Horta marka hore hadalka maskaxdaad la'da haysa oo gabadh dhibaato weyn ku dhacaa tahay. Marka hore ninka markuu soo hadlaayay hooyada wuxuu u sheegay inuu Algeria kugu hayo. Markaan aniga taraagareeyey yaan ogaaday meesha lagugu hayay inaysan Algeria ahayn. Iyadoo lifeka la daawanayo hooyada ayaa waxaan u sheegay inaysan gabadhu aan Algeria lagu hayn, ninka hadlaayo uusan Algeria joogin. Horta sheekada.
Algeria meesha ma yani Sirliyan.
Sierra Leone joogtay.
Ah.
Ha, saas ugu sheeg oo dadka fahansiin marka hore wixii beenta loo sheegayo hooyada.
Abti xoogaa waa ashoogsanahay.
Okay.
Maya abti, xoogaa waa ashoogsanahay.
Okay. Okay, waa usoo laabanaya.
Sirliyan jooge.
Adiga iyo Roberta Calasow maxaa idinka dhexeeyey?
Roberto waxaa dhacday 2022-dii inuu aniga guur iisoo bandhigtay, weliba asigoo bixitaankiisa ka dhiman yahay 5 maalin. Waxaana igu dhahay aniga 6 bilood kadib waa imaanaya, kadib waan aroos ku dhigaya, kadib waan guri ku keysanaya. Muhiimadda waxaa waaye inaan madaxaaga helo, madaxaaga u baahanahay, in adeertay aa tahay, saas oo igu dhahay. Okay aa ku dhahay. Sidii yaa isku mehersanay, family oo iga soo doontay, sharaf oo ii soo doontay, sharaf oo igu mehersaday. Ilaa kadib abti naagihiisa oo dafire, ilmihiisa oo dafire, dad badan. Markaas ani xogmaale waxaa raadiyey inuu naaga qabo, weliba dad aan rabin inuu dad badan aan rabin oo waxaa jiraan gabar weliba private ah ee aan kuu sheegayay yacni aan rabin meesha magaceeda inaan ka sheego.
Fatush. Fatush baby. Maxay Fatush b may ahayd?
Maya, gabadhaas ma fiicna arrinteeda inaan meesha keeno, maadaama mawduucyo badan ma fiicna in la isku kor furo. Waxaa dhacday kadib gabadhi Maraykan u degan oo xaaskiisa oo ilmaha u heeso inay ila soo xiriirtay, ma fahanta?
Aday ku soo wacee?
Haa.
Xaaska Roberta Calasow oo kale qabo Maraykan degan aday ku soo wacays?
Haa.
Haye.
Haa.
Haye.
Waa isla hadalnay. Waxay dhahdaa abaya aniga gabar walaashayaa tahay, in adeertayaa tahay.
Ninkan anoo i maamuusi laayahay, anoo i dhaqan laayahay, ilmihiisiyo sharaf u dhaqan laayahay. Abaya gabadha raataa mustaqbalka iskaga ciyaarin. Waxay dhahday waxaa sameysaa ninkan faraha ka qaad, ma fahanti?
Waaya.
Haddaa u maleysa inaan ninka kaa bursanaayo ama u maleysa ninka inaa aniga maanta oo aniga kaa maseersanayne, mustaqbalkaaga u naxaya, ma fahanti?
Waaya.
Adeeradeeda ahay iga difaacaya abti, ma fahantay?
Waaya.
Roberto kadib waxaa bilaabay inuu marna oo dhaho aniga ma qabi, waa qabaa, ma qabi, waa qabaa, inuu dhaho qofka markaas wiilkii aniga si sharaf la ii salaamaya markuu arko inuu waxaan ahayn iga sheego, inuu waxaan ahayn oo igu tilmaamo. And then Roberto markay cuntadeeda hal bil ay ka dhiman tahay, markaas video waxaa jiray anoo dhar gashanayo oo shaqo isku diyaarinayo oo recording oo iga duubtay, ma fahantay?
Asaa kaa duubanaya?
Ah.
Haye.
Kadibna video ani isoo diro inuu igu rakaateeyo, ani igu haysto, iqasbo, ma fahante?
Haye.
Oo i handado, soo aniga xoog ah oo guriga ugu jooga, ma fahante?
Haye.
Kadib abirtay ayaa la sheergareeyay. Abirtay waxay dhahday waxaan iyo wax gadaran oo beri kugu sameynaya abrira ogolaanin.
Haye.
Kadibna waa diidaani, ma fahante? Sidii aanu ku kala tagnay. Ninka inuu i hanjabo, inuu wax i dhaho ani kii kunaagastahay barar waxaan loo joogin oo meesha keena, ma fahante?
Wuxuu ku dhaha kii ku naageesto.
Aa, kii kunaagaysta le wax walba wado walba u maro, ma fahante? Haddaa xalaal kuu hel waa xaaraana kuu helaa hadda oo i dhaho, ma fahante Roberto?
Haye.
Kadib baa jaagada arrinta ciddaa soo dhex gashay, arrinta reerihiisaa lagu dacweeyey. Roberto amaan haa ka helaa dhahay nolosheeda hor uguta ninkaan ma rabi, waa kala dhamaane, waxaa maanta nolosheena iskee darsoon malaan. Yaar wuxuu gaaray xataa gabar walaashay ani iisoo adeegsado ee ani fiida iga duubta iyadoo walaashay awrirtee dhashay, ma fahante? Ee ninkaas ee ugu dirto.
Waaya. Waaya.
Soo ani fiidiyogaas oo igu rakaatay.
Okay, waaya. Waaya, waa sheeka usoo laabano.
Aniga ma rabin aan abti inaa arrintaas aa ka hadlo. Na adeerkee waaye, sharaftiisa aaye, shalay marwadiisa aa noqday mawduuciidan tirada badan ma rabin inaa meeshaan kaga hadlo. Haddaa saadifraadii waxaa loo jeega sameeyey maanta qofka dhibaateyn gaarsiiyeyna cidaas ayeen maan abti, ma fahante?
Okay, inaan ku sheegaya shalay markaan wacay nimanku haystay waxay ii sheegeen in asaga aad u afduuban tahay yay ii sheegeen.
Aa, sax waaye, sax waaye.
Adiga markaa isoo wacdana waxaad ii sheegtay in video lagaa duubay oo loo kubsaday.
Aa, sax.
Fiidiyoyaashii lagaa duubay kubsigaaga yaa loo diray?
Asaa loo diray. Walaalahay, xataa maama deeq midana sameynaa midan nolosheeday burburinaysaa, mustaqbalkeyga wax walba abti waa ku ciyaar, mafaante? Abti meeshaan kitaa kadibna waxay maanta ii yaalo malaan, mustaqbalkeyga waa burburay, baa rajo dhigay, qalbigeyga waa jabay abti. Intaa kadib ninkaas aniga aakhiri adduun waa ku heystaa, codkiina dhegeysanaysid waa oga weligii ku macfi dooni. Nimankaas lacagaa u shubtay, magacaaga waana la hadleysay videogaas. Haddii maanta aniga anoo gabar walaasheeda oo ina adeertaada oo dadku xigo, haddaa maanta dadkii ilma adeerada kuwa ku difaacayana waa arkay, kuwa intii soo wacniya jaway caanayana waa arkay. Roberto Neron waa ku noolaana, haddaa wax ii qaadi kartid waa isla joognaa, ma fahante? Maraykanta aa joogtid joogisay kaa rabtaa ayaa ku dhahay ani.
Maya, adiga hanjabaad ha gelin, hanjabaad ha gelin.
Fahmi.
Okay.
Maya walaa abti, maya walaa abti, abti, maya walaa, maya walaa abti, waxya dhiman malaan
Maya, adiga waxba ha hanjabin, iska dhaaf. Fiiri.
Abdi, mustaqbalkay gacantiisa ku jirta, ninkaas wuxuu ii reebta ma jirto. Walaashi warbeeri abdi, markii waxa kale laga soo tagaa nin adeertiisa ah okey naag afgaal cismaan allaha, ma fahmaysa? Muxuu ii reebta abdi? Ii sheeg, muxuu ii reebtay? Wuxuu ii reebta ma jirto abdi, ilaaha kugu dheeriye. Dhimantaada kale hatane dadka waxaa ka codsanaa walaalayaalo sawirkan Oo magaceega ciiraya way xanuujiye maka hurdi. Walaal, waan ii barya, 3 habeen ku dhawaad 4 habeen cunto ma cunin, dhindhaale iskuma keenin, xaaladeeda caafimaad oo keemaan. Qof walba oo soo wacaa su'aalo ay weydiina. Walaal, anigu marxalad aan wax ku sharxi karo ma ku jiri. Halaal qof ma nigula hadli kari. Qofka hadda wax u sheego oo i fahme, qofka kaleeto waa fahansiiye oo isii dhihin. Please, codsiga iga tahay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Bal Ramadaana lagu jiraa, beenaan sheegonin. Su'aalahan tirada badan antiisa wacdiina ay weydiinaysiin iga dhaafa. Aan mustaqbalkeyga noo ninkaas gacantiisa unu ku jiraa. Intaasaan sheegay hadda Daahir, wax kaleeto ma jirto. Hortadina ogaatid abti waa ku baryaa.
Aamus habar.
Habarar, maxaa ii dhimanaysaa? Maxaa ka aamusaa? Maxaa ii samaystiin adeerka waay? Maxaa ii yareystay? Maxaa ii yareystay? Ma jirta habarar?
Macaan, iska dhaaf. Aamus amranay habar, aamus. Aamus habar, bis aamus habar macaani, bis aamus, bis aamus. Aamus habarre, aamus bis raalaha bis. Aamus amar habar, aamus. Bis aamus habar, aamus. Aamus habar.
Dad badan oo arkaa dan qabiil kusii difaacayaan.
Iska dhaaf qabiil.
Damiir malaano in adeertooda oo dhib liiga geystay ee ninkiisii difaacaya.
Bis aamus habar. Aamus amran, aamus habar.
Iga naxin, iga naxin. Waanii baryaa, faraha ii qaada. Abgaalnimna man iga rabay, waana iga baxay. Haddaaba ninkaas aa iga xigsateen anoo walaashiina oo in adeertiina aa maanta intaan iga soo horjeesateen aa ninkaas qabiil ku difaacdeen, waa iga tufan tihiin. Aakhiri adduunya man yacfinin. Eelkaan ii fadhiyaa adiga ninkaas rafeertaa iyo naag walba oo difaacday oo maanta ani iga soo horjeesatay oo ina adeer ila sheeganaysa oo magacabkaa ila sheeganaysa, ma cafinin, ma cafinin.
Okay, video ma jira aa hayso oo ku saabsan guurkiina markuu dhacay?
Abti, ani Snapchatkeyga meesha oo isha oo ku jira marka passwordka hilmaamay oo passwordka, laakiin videogaas wiilal waceeslaa mar waxaa jirtay oo inkare abtiyaalo waceeslo waa nii baryaa.
Samiir soo ma hayo? Samiir, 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 Samiir soo ma hayo?
Samiir waa la hadlaa u keenay abtiyaalo, sharafteeda idinka abtiyaalo, waa nii baryaa. Ninkaas markuu inkiraayo waa ogeedeen, idinka aad leeseen. Codsi ay iga tahay, gabadhiini yahay, dhiiggiini yahay, waa nii baryaa. Videogaas oo inkirooya oo meerkeyga dadoo lacag siiyaa jirto videogaas tirtirayaan, waa nii baryaa. Aniga xaggeyga waa ka baxay, laakiin dad badanaa u diraa jiraan. Waa nii baryaa, usoo dira abtidaayir, usoo dira, codsi waaye. Waa nii baryaa abtiyaalo islo, waa nii baryaa. Codsiya iga tahay, waa nii baryaa, usoo dira abtidaayir, usoo dira si kaleeto wax kaloo la sameyn kara malaan, ma fahanteen? Ya. Ma Samiir, Samiir iyo kushiita aawe, abti kushiita aawe, kushiita abta awowga videogaas markay meel
Sugaya. Ya.
Ay.
Qofkaas waa adiga maaha?
Anigaasi waaye. Maalintaa waa baxaay, weliba meherkeyga markoo dhace waa baxaay, subaxdaa waa baxaay. Ooyo la hadla xataa oo dhaha biri safara ee hay dhaweysa iisoo diro dhahay, ma fahante? Hooyadey oo la hadle iisoo dir safaraha biri waa baxa oo dhahay. Markaas oo waxay dhahday iska ilaali ninkaan, mustaqbal kuma hayo nin hadoo hadda saan kugu jajabsadana adaa adhow oynaysay dhahda hooyadey, ma fahante? Sidii aa marka ani waa madax adeege, sidii aan inaa ku dhaweeya aa u talagale.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadda kufsi meeqa nin waa kufsatay maanta?
Labo.
Laba kufsatay.
Abdiya, waa ku barya, mawduucaas ay weydiin.
Okay, nimanka kufsiga lagu adeegsado Soomaali bay ahaayeen mise ajnabi?
Abdi, way isku jiraan. Mid Etoobiyaan oo horta hore, labada saddexda kalena Soomaaliya hayeen, fante.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Oy aamus, oy aamus, oy aamus, please, oy aamus, oy aamus, oy aamus, please.
Okay. Isbitaalka hadda maxay ku dheheen markaad tagto isbitaalka? Maxay ku dheheen?
Dhiig cunaa ii socdo, xaaladeeda okey maahan. Marka waxay dhaheen brimo, mafahante? Cabdi, hadan waxay ka cabsanaa Nairobi inuu dad ii soo diray, ka cabsanaa Nairobi liigu sii dhibaateey.
Maya, Nairobi wax kula hadli kara male.
Ku dhibaatay karta.
Wax ku dhibaatay kara male, waan loo garab joogaa. Isdawey, lacagaan ku aruurinayaa weliba, ma fahamtay? Issoo dawey.
Cabdi, mustaqbalkeyga wuu ku ciyaaray, mustaqbalkeyga wuu ku ciyaaray Abdi, mustaqbalkeyga dambe saameynay midaan, laakiin ma cafinaay weligey, ma ku cafinaay weligey, weligey dambe hataa ma ku cafinaay.
Dadaal. Wallaahi.
I am, please, I am. Nairobi insha Allah inuu dhib iu gaarsiina rajeyna oo Ilaahay ma ka cabsanaa. Abay, aamusanin. Warshala asoo ina adeerkeyga wiil ani hala sheekaysto oo dad surakee oo dirkiya iga difaacayo, gorgoradeeda diraceyga iga difaacayo, soo ma ogid? Asoo ina adeerkeyga ana shisheeya iga difaacayo, cabadkayga raacanayo, ma fahante? War Ayuub boos xataa meeloo dul soo istaago waxoo dhahay hadda kor 2022-da intaa lacag loo diro, waxoo dhahay noo wiilkeena been ku sheegaysaa ma qabo. War aniga nin ma i qabin, isku daba dhejinaa, waa i qabaani ma dhahay, brother, ma fahanteen? Cabduladiifle, adigana aakhiri adduunka ma cafinin adoo ina adeerkeyga haddaa ninkaas macbuudin ahaan ugu iidhisay.
Maxa dhihin in adeer In adeera dhihinkaas.
Ay, fiiri, aniga fiiri, dad dheer gaala tahay, okay, ma fahmaysaa? Haddaad rube ay almarikaad rubeerta haddaa macbuudin ahaan aa ugu hiilisa, brother, iilka kuu fadhiyaa iilka weligeena maku cafi doona. Cabdulaahi oo calaa waxaa dheheysa alle meel basamana rocdadkeela soo dubaarkaadoo dheheysid ciid la-aan aa jirto. War aniga naa shaqaysataa, Nairobi ka shaqaysanaysa, xooggeeda maalinaysa. Okay, midaasina fahantid. I love him, brother. Macbuudnimadana jannada aa ku geeso, aa ku geeso, brother. Waar mahadsan tahay. Oo wax ooyo adeerdaar, wax kaleeta maa iga rabtaa? Waa wareerooy abtirqiska igu dhigo cirfad.
Okay, waxaan rabaa telefoon aan ahayn telefoonka hadda aad live ka hadlaysa yeeri. Waxaan rabaa dhiig joojin aan kuu samayno oo dhakhtar ku tagto oo is soo baarto, xanuunka iska soo baar, wax walba iska soo baar, ma fahamti? Isdawey, isdeji.
Yaa.
Waa fiicnaanay haddaa mar adoo safe aad soo laabatay, waa fiicnaanaysaa, ma fahamti? Marka number waxaan rabaa oo M-Pesana inaad yeersato oo dadka Soomaaliyeed ku taageeraan.
Maya, aniga bar M-Pesa waa leeyahay, abti.
Numberka lama rabo hadde oo lama rabo oo live-ka lagala qasaa lagu soo wacay, ma rabno. Number waxaa rabaa lagugu caawiyo oo dadka ay ku istaagaan, ay kugu caawiyaan.
Maya, waa xirtay WhatsAppka, wuu ii xiran yahay WhatsAppka, wuu ii
Haye, nambarkaaga yeeri marka, yeeri nambarkaaga yeeri.
07.
Sug, aan meel ku qortay, sug.
Laakiin abti, lacag waa haystaa hadda, $100 aa haystaa, wiil ii soo diray.
Maya, $100 maa ka badan ku aruurinaa insha Allah. Hooyada xitaa gurigaa laga saara soo
Cabdiraxmaan.
7 haye. 7 haye.
94.
9 794 miya?
Haa.
794.
Yeah, 44.
Haye.
3703. Hooy, mudgel.
37.
03.
03, haye.
That's it waaye, 07 94 44 37 03.
07, haye.
Okay, 7.
Haye.
94.
Haye.
44.
Haye.
37 03.
Okay, maxaa kuu qoran? Magacee soo baxaya?
Anfac Alxasan.
Waaya, dadka waxaan ka codsanayaa gabadhaas Haddii Ilaahay soo badbaadiyey gabadhaa la kubsaday ee Soomaaliyeed ee la dhibaateeyey, maya, saa u soo qoraysiin qaarkiin qalad waaye. 254 waa furaha, 254. Waxaan codsanayaa in gabadhaas la garab istaago. Qof kasta waxay u qaban karta inuu qabato. Waxa weeye eber, waxa weeye waa 07 94 44 37 03.
Yaa.
Waxaa weeye 254 markaad tirahdaan 79 44 43 703. Usoo wada qora telefoonka. Dadka Soomaalida waxaan ka codsanayaa in Anfac la garab istaago, insha Allah. Hawsheeda waa gudagelaynaa, laakiin gabadhaasu dayaciyaysa u dhiigbax u dhimanin. Dumarka Soomaaliyeed fahmi kara, gabar la kubsado weeye oo caan ah. Waxa weeye ha la garab istaago, bliis. Wixii kale waa laga wada hadlaa. Haa, waa kaasaa brown sugara soo qorayso. Qof kastoo waxa.